Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allaha u naxariistee, waa uu geeriyooday. Waxa uu ku dhintay gurigiisa. Dadkiisu waxay noo sheegeen in wax xanuuna oo hadda laga sheegi karo oo ku dheganaa aanay jirin, marka laga reebo xanuunaadka kale ee lala noolaa karo oo uu horeyba u qabay, dhowr jeerna lagala tacaalay. Waxaa la xaqiijiyey in brofesorka oo gurigiisa jooga mar qura lagu dhegay oo uu joog ka dhacay, markaasna ay xaaladiisu noqotay mid miyir daboolan. Intii gurmadka degdega ah ee gaadiidka ambulanska loogu maqnaa, oo weliba laga sugayay in mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho uu si degdega ula soo gaaro, iyaga dhankoodiina ay soo direen gaarigii dhexna uu maraayo, ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday brofesorka, Allah u naxariistay. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ma aha nin 3 daqiiqo iyo wax la mid a lagu soo koobi karo taariikhdiis. Aad ayay u baaxad weyn tahay, waana nin intii uu noolaaba usoo khidmeynayay qarankiisa, sidoo kaleetana ay ka go'nayd sharafka iyo cirdiga qofka Soomaaliga inuu mar walba sareeyo. Waxa uu ahaa guddoomiyihii Golaha Shacabka ee la xasuusto sida uu intii uu kursiga ku fadhiyay ugu khidmeeyey qaranka iyo sida uu weliba markasta u daneynayay in aanan lagu dulminin muwaadinka Soomaaliyeed qalin. Isaga inta uu guddoomiyaha ahaana waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed gelin karay khatar ayuu yac ka yiri raggii soo gudbin jiray hindisaha, weliba hindis sharciyeedyo kala duwan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari hadda ka hor waxaa jirtay in xanuun uu qabtay isaga oo wadanka Turkiga jooga, taas oo isbitaal u galay, xaaladiisuna ay meel xun gaartay, markaas oo baraha bulshada uu isqabsaday war markii dambe gadaal ka noqday been oo ahaa in uu brofesorka geeriyooday. Hase yeeshee warka hadda waxaa xaqiijiyey wiilka uu dhalay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale dhaqaatiirtii gurmadka laga dalbaday ee gaadiidka ambulanska ugu maqnaa. Brofesorka oo hadda gurigiisa ku dhex dhintay waxaa la sheegay in dabcan haddii wixii ka dambeeyay la qorsheyn doono sidii aaskiisa looga shaqeyn lahaa. Nin weyn oo qaran ka baxa waay, dabcan ma aha aaskiisa mid lagu degdegi doono oo sahalkaa ku qabsoomaya. Hase yeeshee waxa uu u baahan yahay hab iyo nidaam laisla og yahay oo dowladda dhankeeda ka imaada, maadaama nin mansab sare xilal kala duwan kasoo qabta dalka uu yahay, dowladnimadana kaalin mugle ugu fadhiyey, aqoontiisuna markasta ay ahayd mid loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed aad ayay in badan oo kamid ugu naxeen, hase yeeshee geeridu waa lama huraan, waana xaq, waana wuxuu Ilaahay dadka Soomaaliyeed keliya ma ahane adduunka oo dhan joogaba loo qoray. Haddaba waa uu dhadhamiyey geerida. Inta ka dambaysa oo annaga ahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa jidkasan inuuna waafajiyo, gadaashiisna uusan na fidnaynin. Marxuumkana waxaan leenahay Allah ku naxariisto. Asalaamu calaykum.